Ma ahan arrin lagu farxo in subax kasta aad soo toosto afkaaga oo soo shiiraya ama uraya, balse waa arrin ay dad badan ay kula wadaagaan. Haddaba ha welwelin, waxaa jira dhowr calaamadood iyo sheekooyin oo arrintan laga qoray. Dadka inta badan mar uun ayay isku arkaan afka oo soo shiiraya subaxdii. Su-aashu waxay tahay, maxaa sababa, mana la daweyn karaa? Haddii aynu ku hormarno waxa sababay, waxaa jira dhowr arrimood oo sababa in subaxdii uu afka soo shiiro, balse labadan arrimood ee ugu waaweyn waa afka oo qalalan iyo sidoo kale in qofka uusan si wanaagsan uga cadiyin. Haddii aynu ku hormarno xilliga uu afkaagu qaleelka yahay, haddii aad tahay qof si wanaagsan uga cadeysta, welina afka shiirkiisa uu ku dhibayo subaxdii, haddana waxay u badan tahay in habeenkii afkaaga uu qalalo. Candhuuftu waxay habeenkii mas-uul ka tahay in afka ay ka saarto jeermiska xun ee sababa af uurka. Haddaba xilliga hurdada candhuuftu way yaraataa. Dadka ay ka wada dhammaato ee afkooda qalala waxa ay soo toosaan afkii oo shiiraya. Sidoo kalena waxaa jira daawooyin sabab u ah inuu afka uro. In qofka uusan si wanaagsan uga cadayn waa sababta kaliya ee keenta afka oo soo ura subaxdii. Afka waa meesha ay ka quutaan jeermisyada qaar. Haddii aadan si wanaagsan aadan uga cadayin, cuntada ku harta ee dhexgasha ilkaha iyo sidoo kale luuluqyada carabka waxa ay sababaan ur, qaarkood ur aada u xun. Jeermiska afka ku jira ayaa dhexgalaya cuntadaasi iyo sidoo kale ciridka, kadibna isku milankaas waxa uu dhaliyaa ur. Xitaa marka aad xoogaa aamusnaato waad isku arki kartaa shiir aan loo dulqaadan doonin. Caday la-aanta waxay sidoo kale sababtaa cudurro afka ku dhaca iyo sidoo kale ilkaha oo jajaba, ciridka oo dhammaantood iyo afka oo boogo badan yeesha. Haddii aad tahay qof balwad leh sida sigaarka iyo tubaakada, si degdeg ah waa in aad u joojisaa. Xajada aan sokorta lahayn isticmaalkeedana waa uu kaa caawin karaa, waa haddii aad tahay qof muddo kadibba mar uu afkiisa soo shiiro. Hana ilaawin in dhakhtarkaaga aada weydiiso daweyn xal weyn u noqon kara arrintaasi, sida nadiifinta ciridka, ilkaha iyo buuxinta meelaha bannaan ee cuntada ay geli karayso. Arrimaha qaar waxay u baahan yihiin in qaliin lagu sameeyo si Arrimaha qaar waxay u baahan yihiin in qaliin lagu sameeyo si xal waara loogu helo. Taa waxaa kaaga badbaadi kartaa in inta aysan xaaladda xumaan aad cadiga joogtayso. Dadka qaba xanuunka gaaska, dhakhtarkaaga weydiiso in uu ku siiyo dawo yareynaysa in habeenkii uu gaas kugu dhaco oo cuntadii ay dib kugu soo guddoonto. Sidoo kale waxaa dadka qaar lagula taliyaa in ay si toosan oo kor ah ay u seexdaan, barkintana dheereystaan si looga hortago in cuntada ay soo guddoonto oo ay sababto calool ur. Sida looga hortagi karo af urka subaxdii. Intaan loo baahan daweyn, waxaa wanaagsan in marka horeba aad ka hortagto arrintaas. Waxa aad cunayso iyo waxa afkaaga galaya waa muhiim. Kow, biyo badan cab maalintii. Sidoo kale inta aadan seexan habeenkii biyo cab. Taa waxay kaa caawinaysaa in qofka afkiisa uusan qalalin, wayna ka hortagaysaa afshirka subaxdii. Ka fogow cuntada shiirka kuleelka leh inaad habeenkii cunto, sida toonta, yaanyada, kafeega. Xitaa mar haddii galab ay noqoto, cuntada caafimaadka leh ee isu dheelitiran waa midda ugu wanaagsan ee caafimaadka guud iyo carafta afka subaxdii. Iska daa maandooriyaasha, waxay ahaadaanba qaad, shiishad, tubaako ama sigaar iyo wixii lamid a.